Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Soomaali Maxamed oo adaga Siciid Sarbeedale. Maalin wanaagsan. Haddee tahay marka ugu horeyso aad channelkayga soo boqoto, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa wadadii 100,000 oo subscribe baa ku gaari lahay saaranahay. War waa idiin sheegaa, maalin walba gaalaha tartan kula jiro idi dhahaa, sababta channelka aad subscribe soo la'diin waa la yaabanahay. By the way, intaas haddaa kusoo gudbo, saa wada ogtihiin, waxaa ku jira isku diyaarinta xalfadda wiilkayga Carlos iyo Aadam. Insha Allah xalfadooda beriya waxay u dhici doontaa si kal iyo laab, waa wada arki doontiin. So maanta waxaa usoo baxay wax yaroo shopping ah iska, waxaa waaye waa wax yaroo shopping oo caataa rabaa inaan samaysto. So marka isla soconno. Gaariga hadduu sii socdaa, waxaa rabaa inaan walletkay kala soo baxo, kadib aan shopping waxaa samaysto. Shopping mallkan waa shopping mallka ugu weyn Belgrade. Maanta soo aaday, waxaa rabaa inaan Zara shop hadda booqdo oo aan wax yaroo shopping ka samaysto. Hadda meeshaan barafuunada imaaday, hal barfuuna qaadan doonaa. I will get the most expensive perfume, okay? Maanta goda igu jirtaa, wallahi wax iga kaa dhicaya ma leh. I'm gonna buy the most expensive perfume. Do you have the expensive one?
The most expensive.
Yeah. Adduunka waxaa u jeclaan inaa gato isku joog brand. Habarteeda kitaa ninka gadanaya miihi dhar aan isku joog ahayn. Labadaana ka wata hadda isku joog waaye, waa shidan yihiin, brother, ma fahamti? Hadda shaarkan oo kale, kanoo kale waa shidan yahay, laakiin kuma haysto, brother, ma fahamti? Laba macaan oo xalfadda beriyaa diyaarsanaa no. Maadaama xalfadda berri ee tahay dhalashada wiilkayga, brother, inaa iskala kiciyaa ku qasbanaano. Qasab waay, brother, inaa iskala kiciyo, ma fahamti? Hawshii oo macaanaa ka qabsanaa, waa kasii soconaa, ma fahamti? That's it. Hadda laba isku joogaa ka wataa, waxaa ii dhiman keliya laba kale. Aniga Zara adduunka oo jeclaa, aniga reero Zara aan style Zara, brother, way kaa saxay. Aniga ani meelahana Zara ahayn waxba kama gato, brother, ma fahamti? Wallahi bila hadda labadan aa ka gata inta fiir adi si iskugu soo baxayaan labadan dab iyo holca. Kuwa hadda aa xirana xitaa ayagaa hadda kahor ka gatay, kuwan hadda ayagaa ka gadanaya mar labaad. Zara meel ay ahayn ani waxba kama gadanayo, brother, wax kastoo la sheegaa. Zara waa ku dhaartaa aniga. I love Zara, brother. High quality dharkooda. Haddaa rabtid dhar quality leh, Zara shop tag. Intaasoo talo ku siinaa aniga. Haddaa rabtid dhar quality leh, Zara tag. Wax baaba iyo maqaayad haddaa rabtidne, Bershka aad tagaysaa iyo LC Waikiki iyo meelahaas, kuwaasaa maqaayad caadi ah, ma fahamta? Laakiin Zara, brother, way kaa dhisaysaa, anaa huba taas, kal iyo laab weliba, ma fahamta? Zara kal iyo laab ay kaaga dhisay, kal iyo laab. Odayga Serbisaana kusoo baxay. Alaabtan waa alaabtoo qaatay. See waa odayga, waa diyaarsan yahay umalaynaa. Hadda tig waaye, shaarka waa ka hela, ma fahamti? Kal iyo laab waa dabagaabkana waa ka daran yahay, ma fahamti? Kuwa hore awata waa kuwan waa isku yara egyihiin, laakiin aaday u kala duwan yihiin, laakiin waxay is shabahaan, dufta inaa ka raacdaana laga yaabaa. Laakiin kuwa hadda aan qaatay waa kuwana, brother. Ya adaga waa iskala kicinaan iyo xalfadda ciyaalkiisa isku diyaarinaya, ma fahamti? Ya Zara aniga waa ku dhaartaa, brother, kambanigan, bismillah, Zara meela ahayn ani wax ma ka gatiwo. Ya so by the way, hadda waa diyaara ahay. Timajaraa ii dhiman bis, timajaraa maraa, madaxa iska kala kicinaa. Tintan hadda idinka cunaa waqti xaadirkan kalaraan marinaya, waa madoobeynaa tinta dhan, waa isku dhamaatay, ma fahamti? So yeah, oday waa kaa, waa diyaarsan yahay, tig waaye, ma fahamti? Marka waa bixina hadda. Marka lacagta waa bixiya, waxoo dhan diyaar waaye. Sidoo kale kabaa ayagana soo gatay, kabaha summerka. Alaabtan waa taqaaniin, alaabta summerka waaye, maadaama kuleel oo jiro maanta in boot ma lagu socon karo, ma fahamti? So kabahan qabow waa, lugta ay u fiican yihiin, ma fahamti? So dhigo ya Soomaali Maxamed andhida laska dhigo insalaama oo odayga Sirbeedale channelka gaalada tartan kula jira ninka odayga channelka subscribe loo saaro. Ciao ciao. Hoy hoy, waa odayga Siciid Sirbeedale. Maalin wanaagsan. Odayga waa iskeen hadirtaan. Ugu dambeyn waxaa hadda soo gaaray meeshii aan xalfadii ilmahayga aan ku sameynayay. Waan waqtigaa ii saamixi waaye. Waa jeclaay inaan idila wadaago xogtoo dhammaystiran ama full video aan ka wado howsha se u dhacaysa iyo waxoo dhan, laakiin way ii suurtageli weysay, ma fahanta? Laakiin ugu dambeyn waxaa hadda soo gaaray meesha maanta ay xalfadda ka dhacayso oo aan ka wado dhalashada ilmahayga. Meesha aan maanta ku sameynaya ilmahayga, meeshaan dhalashadooda ku dhigi rabo ayaan hadda soo gaaray. Gaariga ayaan hadda parking dhigtay, waan ka degayaa. Xalfadda hadda noo bilaaban doontaa. Ugu yaraan waxaa casumay dad gaaraya ilaa 35 qofood. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaah noo fududeyn doono. Meesha magaceeda waa taasaa, saa ujeediin. Haddii aan gudaha, ciao, haddii aan gudaha galane, meesha designkeeda saan u yaalaa. Waa meesha ciyaalka dhalasha, ciyaalkayga dhalashadooda aan ku sameynayo. Gardenkaa weyn ayaga iskale. Ilaa meeshaan aaggaan dhan ayaga u xirantahay. Qof kale oo soo gali karo ilaa abuurtamo laha aan ayaga ahayn, ma fahanti? Soo marka meeshaan xalfadda ka dhacaysaa, dad badanaa casuumay, dadkana waa imaanayaan, diyaaraddaas sidoo kale ya. So by the way guys, xalfadda waxay noo bilaabanaysaa nus saac kadib ay xalfadda bilaaban doontaa, waxayna dhammaanaysaa around 9 oo caawa ah, 3 saac habeenimo. Meeshaan waa meesha aan u diyaariyey ciyaalkayga ama dadka martida noo imaanayo kale. Meeshaan waa meesha ay fadhiisanayaan, saanay u taallaa. Ciyaalka dhowda meeshaan ay fadhiisan doonaan. Sidoo kale sawiro looga qadqaadaa ya kaaliska arag. Meeshaas baara ku yaallo, cunadii wax lagu cuno. Ciao ciao. Marka meesha waa shidan tahay, aad iyo aad ay qurux badan tahay. Designkeedana saan u yaallaa, saa ujeedinbo. Keliya waxa aan sugno waxay tahay waa martidii aan casumay inay noo timaado. Insha Allah wayna imaanayaan, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay nagu soo gaari doonaan. Soomaali dadka aan casumay xitaa Soomaali way ku jiraan, oo dadka aan casumay xitaa Soomaali way ku jiraan. Waana arki doontiin insha Allah. Saa wad ogtiin, Soomaalida badanaa ma jecla in kaamirada lagu qabto, laakiin waa arkaynaa sida wax u dhacayaan. Meesha ciyaalka isaga ciyaarayaan waaye. Laba qaybood ah. Qaybtana kale waxaa waa kafeega iyo cunadii waxaasaa lagu cunaa. Meeshaanne waa meesha keeg iyo waxaas lagu cunaayo. Shaqaalanoo gaaraa jiro. Ilmaha sidoo kale waxaa haynaya dad loogu talagalay inay ilmaha haayaan oo kale. Gudaheeda haddii aan idin tuso, meeshane saanay u taallaa. Designkeeda saan u yaalaa. Nis waa tan oo isoo kala kicisay. Ciao ciao Nis, how are you? Designkeeda meesha saan u yaalaa, ma fahanta? Ugu dambeyn, Nesi, we just arrived the place that we are organizing to make the our kids' birthday, right?
Yeah, we have to set up the food, everything. So yeah.
So are you ready?
No, I need coffee first.
You need first to get coffee?
Yeah, I'm hungry, and then I'll be ready.
Okay, me too. I need a coffee, so let's go to get some coffee there.
Let's go.
So yeah, guys, by the way, meeshaan waa ijaarta aniga. Waxaa ku ijaarta waxay tahay laba option aa jirto. Iste ocho dam jedan hladno nes. Hladno nes, da, da, da. And laba. I sit on time, we can sit there. Hoćeš so, Carlos?
No, where you sit? Like,
Usually. I do will see where we can sit, but now let's just sit there first. Huh?
Hoće da piški.
Hoćeš piškiš? So by the way guys, meeshaan waa ijaartay aniga. Waxaa ku ijaartay laba qodob waaye. Haddii aad cunadaada aad bannaanka kala imaanaysid, meeshan keligeed waxaa ku ijaaray $800. Waa keligeed, waa meesha keligeeda $800 lagu ijaara oo bilaa cunno ah, cunada aysan ku jirin, keega oosan ku jirin, ma fahanta? $800 keliya waaye. Haddii macalaa cunada aa rabto iyo keega iyo waxoo dhanne waa $2,000, ma fahanta? Totalka. So $2,000 ani ilmahayga waa istaahilaan, iyo ka badanba way u qalmaan, sababto waxay tahay farxaddooda inaa ka taliyaa rabaa. Waxaa isku soo aaday hal bil ee labadooda isla dhasheen. Carlos 19-ka Julaay oo dhashay, Aadamna wuxuu dhashay 30-ka Julaay. So marka waxaa waay aniga 2,000 ma fiirinin, ilmaha farxaddooda fiiriya. 2,000 waa lacag badan waaye, sax waaye. Maanta wax badan ay Soomaaliya ka qabataa, laakiin dhib ma lahan, waa hal maalin waa, ma fahanta? Maalin walba aan 2,000 ma bixinayo. So designka meesha saan u yaalaa. Naagtaas ciyaalkay haynaysaa, ciyaal badana meesha imaan doona hadhowdi. Meeshan waa lasoo buuxsamayaa, saa ujeediinba. Meesha Aadamay la taagan tahay. Marka by the way guys, xalfadeena waxyar kadib inoo bilaaban doontaa. Kaamirada waa duminaa jirtaan, aada u kululahay, ani dhan tabcaanahay. Waxaa waaye iskala kicinaa, kafee waxbaa ku dhufanaa, ma fahanti? So waxaa inoo balana dadka markay yimaadaan insha Allah. Ciao bom. Yo guys, xalfadeeni saa ujeediin si qurux badan ay noogu socotaa. Weli dadkiyaa soo dhaweynayna ani Inesi, ma fahanti? Kumid yahay ninkaas. Sidoo kale macalimadda Andrea waa taqaanaa.
Tommy waa kana, ninkan waa taqaaniin, macalinka weyn ee waxaa waaye Belgrade caan ka ah, macalinkan caan oo Belgrade ka ah, ma fahanti? Tommy in the building. Wak wak. How are you, brother? Welcome, huh? Welcome, bro. Welcome. Ciao. Mwah. Si dobro. Thank you. Ciao, Bebo. Si dobro? Dobrodošli. A?
Ja nisam pipa.
Šta? Ti nisi beba? Nisi beba? Stvarno? Dobro. Dobrodošli, guys.
Ćao.
A? Saa horeyda kugu sheegay waa xalfadda inay dad badan imaanayaan, dadka imaaday. Šta si rekao? Aha. Dadka xalfadda kasoo qaybgala dhan waa kuwaana, tiimkan waaye, dad aad u fara badanaa imaaday. Ninkan saaxiibka waaye, Master la lahaa, qoftaas waa taqaaniin. Sidoo kale wiilkan yar meeshaas ciyaalka meesha ku ciyaaraan waaye, ma fahanta? Marka xalfadda si qurux badan ay u dhici doontaa. Still dadka aan sugayna weli ma imaanin oo way maqan yihiin, ma fahanta? So marka Nicola waa kana, Angela waa tana ayadana, ma fahanta? Ciao, Angela. Xaaskiisa la ninkan cunada aa keena waa kuwaana. Annaga doofaar ma keenin, ma fahanta? Hilibkan doofaar ma ahan, lo waa soo qalan oo lo waaye. Sidoo kale cunooyinka way badan yihiin. Alaabtan ruuska salaata la dhahaa. Waa ujeediin meeshaas wax weyn ku jiro, hadhow le arkaynaa. So xalfadeena weli way socotaa oo weli micnaha ma dhammaanin. Dadka aan sugaynana weli si fiican umaysan imaan oo dadka way kala maqan yihiin, laakiin way wada imaanayaan dhammaantood, mar dhow way wada imaanayaan. So waxaan arki doonaa marka xalfadda si u wada dhacdaa dhammaanteen. Meeshaas ciyaalka wax ku cuno. So yeah. Živeo. Bio. Ajde, Carlos i Adam.
Čekajte, čekajte. Idemo.
Yeah, Adam. Waqtigooda la joogaa ciyaalka, ma fahanti?
Čekaj, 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 čekaj. Da upalimo i Vatromet, stani.
Opet.
Pa ćemo opet da Pevamo pesmu.
Čekaj.
Ajmo Sad.
Bazi nazad. Ajde, na zdravlje. Divan dan, divan dan, divan dan. Rođendan. Čekaj, ne sada, ne sada. Čekaj, ne sada. O, živeo. Dole, dole. Čekaj, polako, polako.
Želju. Nisam mislio želju.
Čekaj, polako, polako. Ajde, opet živeo. O, ajde opet.
Jednom Zamislite želju.
Čekaj.
Ne, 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 pec, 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 pec.
Mogu ja. Čekaj, Carlos, ne sada. Ne sada, čekaj.
Zažmuri i zamisli želju, važi? Ovo je broj 4.
Ovde duvaš ti.
I ti zažmuri, zažmuri, Zamisli želju.
Ajde. Duvaj, ajde, Carlos. Pazi usta. Bravo, Carlos. Carlos.
Čekaj, čekaj, čekaj. Idem da nosim da sečemo da jedemo.
Ajde.
Ajmo svi drugari sa tamo gde smo jeli, idemo na tortu.
Može?
Može, ajmo.
Može, Adam, ajde.
Ajmo, idemo, čekamo tortu. Idemo na tortu.
Bravo. Waqtiga toortada waa dhammaatay, ma fahantay? Ciyaalka keegooda saasoo ahaay, waana dhammaatay. Waxaa hadda sugaana waxay tahay in keegii la cuno. Marka waxaa kadib keegaa la dilaa, ma fahantay? Waqtiga keegaa la joogaa la dili lahay. Ugu dambeyn waxaa hadda xalfadda soo gaaray ardaydii Soomaalida wax ka baranaysa dalka Serbia. Waxaan rabaa inaan microfonka kusoo dhaweeyo hal hal ayagoo ah. So Mr. Excellency, kusoo dhaweeyo xalfadda, maxaa leedahay hal iyo labo?
Waa mahadsan tahay, my brother Siciid. Halkaa waxuu joognaa inaan ka qayb galna dhalashada Carlos iyo Adam. Waxaan leeyahay kuwii dalkooda, diintoodii, dalkooda anfaca Allah idinka dhigo. Dhalasho wacan ayaan leeyahay. Hambalyo sanadkaa sanadkiisa kale qeyli barwaaqay bashbash, sanado badan jiro jooga, guuleysta.
Mahadsanid, Excellence. Soo dhawa, brother Bani.
Waa dhawahay, saaxiib Siciid Serbia. Waxaan u rajeynayaa Carlos iyo Aadam, ma aragtay, kuwo Ilaahay inuu ka dhigay dadkooda iyo dadkooda diintooda anfaco. Waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan.
Dhalasho wanaagsan aan leeyahay Aadam iyo Carlos. Srećan rođendan. Waxaa waaye kuwa diintooda iyo dantooda anfaca Allaha ka dhigo.
Waxay ahaayeen ardada wax ka barata dalka Serbia. Waxaa ku casuumay maanta xalfadii aan u dabaaldegayay wiilasheeda maadaama ay tahay dhalashadooda. Waxaan ku faraxsanahay inay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ama ka shaqeeya waddankan Serbia, Ugu horeeyo safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya, Master Nuruddin, iyo sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Serbia. Waxaa idin rajaynaa khayr badan, guys, dhammaantiin. Ciao ciao.